Wararkii ugu dambeeyay taliyihii nabad sugidda Gedo Bakaal Kooke oo qarax lagu dilay iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ka tacsiyadeeyey. Dagaal culus oo gelinkii hore ee maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo qaxooti fara badan oo Soomaali ah oo gaaray xeryaha qaxootiga Kenya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku daafurno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Riyaadh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, ka oo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Wafdiga Shiinaha ayaa la filayaa in ay toddobaadkan heshiis iyo is-afgarad la saxiixdaan dalalka Khaliijka iyo dalalka kale ee Carabta, kuwaasi oo khuseeya tamarta, amniga iyo maalgashiga. Waddamada Khaliijka Carabta ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojinayeen xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha iyo Riyaadh iyo Raashiya si ay u sii kordhiyaan shakiga gobolka ee ku aadan sida ay uga go'an tahay saaxiibka muhiimka ah ee dhanka ammaanka ee Mareykanka uu u hayay gobolka. Dhinaca kale, shir degdeg ah oo laga yeeshay ammaanka guud ee magaalada Garowe. Taliyaha booliska Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire ayaa ka qaybgalay shirka saraakiisha amniga gobolka Nugaal, ka oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan waxaa sidoo kale ka qaybgalay hoggaanka laanta waddooyinka Puntland Gaashaanle Sare Cabdilfataax Saciid Saleebaan iyo kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka Nugaal Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire ayaa ku amray saraakiisha in ay howlgallada sii wadaan, dagaalka adagna lala galo kooxaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha iyo Al-Shabaab si amniga caasimadda kor loogu sii qaado. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladda ammaan ee Nugaal iyo howlgalladii lagu sugayey amniga caasimadda, ka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe kadib markii ay soo badatay cabashada dadweynaha ka imaanaysay. Kusimaha taliyaha qaybta Nugaal Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha saldhigyada iyo rugaha ee Garowe, taasi oo la xiriirta arrimaha amniga guud ee waddooyinka iyo deegaanada gobolka Nugaal. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Fardafuul ayaa saraakiisha ku bogaadiyey shaqada culus ee ay qabteen iyo heeganka ay ciidamadu ku jiraan, isagoo ugu baaqay in ay shaqadan sii dardargeliyaan islamar ahaantana ay sii laba jibaaraan. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke oo qarax lagu dilay iyo Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo waa berigii hore ee saaka oo Jimco ah lala beegsaday gaari uu saarnaa taliyihii nabad sugidda ee NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Bakaal Kooke. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa taliya Bakaal Kooke lagula egtay inta u dhexaysa Luuq iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana qaraxani uu haleelay gaari ciidan ah oo uu watay taliyaha nabad sugidda gobolkaasi oo uu ku sii jeeday Doolow. Sidoo kale qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac, kuwaasoo soo gaaray askar ka tirsan ciidanka oo la socday Bakaal Kooke, iyada oo weerarka kadib uu dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in dadka waxyeelada ka soo gaaray qaraxii ka dhacay uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda magaalada Beled Xaawo iyo Doolow Cabdulaahi Kiniini, kaasi oo dhaawacmay kadib markii isaga oo la soconayay Bakaal Kooke qarax lagula egtay meel u dhow Doolow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay tilmaameen in weerarkan ay ku fureen hub, iyaga oo intaa ku daray in muddo ay ku raad joogeen saraakiishan islamar ahaantana ay beegsanayeen. Si kastaaba, marxuum Bakaal Kooke ka sokow inuu ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, waxa uu sidoo kale ahaa wakiilkii dhammaan gobolka Gedo.
Ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ilaa iyo waayadan dambe uu ahaa mid saameyntiisa ay sii ballaaranaysay ama saameyntiisa siyaasadeed ay ahayd mid ballaaran. Geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey Mahad Maxamed Salaad, isaga oo bartiisa Twitterka ku qoray: "Bakaal waxa uu shahiiday isagoo xaq ku taagan, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga khawaariijta ah," ayuu yidhi taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka weerar ku qaaday deegaan lagu magacaabo Beer Xaano oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in weerarka kadib uu dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda ee saldhigga kule Beer Xaano iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaankan oo 30 kilomitir u jira Beledweyne. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Beer Xaano ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab kaga yimid, islamar ahaantaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka oo dhinacyadan soo kala gaaray, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudbay dhinaca webiga sida la rumaysan yahay ayaa dhowr mar weeraro ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan fariisimo ay ku leeyihiin deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gabagabada warkeena, qaxooti fara badan oo Soomaali ah oo gaaray xeryaha qaxootiga Kenya. Iyadoo abaaro ay ka jiraan gobollada Geeska Afrika, tobannaan kun oo Soomaali ah ayaa u gudbaya dalka Kenya si ay biyo iyo cunno u raadsadaan qoysaskooda, kuwaasi oo ka cararaya colaadda ka jirta Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, in ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa gaaray Kenya labadii sano ee lasoo gudbay, kuwaasi oo ka cararaya colaado iyo abaaro isugu darsamay. Qoysaska Soomaaliyeed ee ka soo baxsanaya abaaraha ka jira gudaha dalka ayaa weli u sii gudbaya xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo gobollada geeska uu wajahayo abaartii ugu darnayd muddo 40 sano kadib. Dad badan oo markii horeba lagu qasbay inay ka baxaan colaadan ayaa haddana abaartu ka barakicisay hooyayooda, iyaga oo afar xilli roobaadkii baaqday, iyada oo tan shanaad la saadaalinayo guud ahaan caalamka. Dhacdooyinka cimiladu aad u daran ayaa sii xoogaysanaya, waxaayna noqonayaan kuwo soo noqnoqda xiisadda cimilada awgeed. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya islamar ahaantana soo koobaya anigoo Jamuuni. Tani warkankiisa xigana ula kulante, nabadgelyo.